Horta dowladda ayadaa iska bilowdo. Kow, dowladda horta kow ayadaa la rabaa, wasiirkia nala joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya. Dadka macluumaad saxa siiya horta idinka. Telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka. Idinka dadka wax facts ah oo rasmiya horta media waxaa ugu muhiimsana la yidhahdaa soomaha in la aamino. Nimankan idaacaday ka shaqeyn jireen, saddexdaa nin, Catoosh iyo Yuusuf iyo Coronto, BBC yaa sheeg, BBC ma joogi jiray, VOA ku ogaayo. Waxaana dhihi jiray warkan BBC yaa sheegtay. Macnaheedu maxaa waaye? Waa facts waaye, meel yaalla. Inta maxaa lagu keenay taas? BBC in la aamino maxay ku timid? Ma sahlana. Ha, hadda website-yadeena markii la fiiriyo, ninkaas saaxiibkay Cabdicasiisa la yidhahdaa, Jowhar, waxay soo qorto sax waaye. Saas maahano, trust waaye. Waxa kaloo dhan laakiin waa laysa kormaraa, waxay sheegaa inay run yihiin. Ma ogi saaxiibkay Catooshkiisana yaan ku xadgudbin, waa fiican yahay asliga laaxad. Marka fiiri, trustiga in la engareeyo waxay ku xiran tahay waxa la sheegayo inay lagaaga barto wax runa inaad soo tabiso. Laakiin haddaa adiga maanta oo dhan, mararka qaarkood annaga waxaa dhahnaa dadka xoogaa dowladda hoosta ka dhaliila, korka ma dhaliilne, war dowladda wanaagga xataa ay sheegayso mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay. Marka xataa waxa la sheegaya inay run yihiin.
Adoo aan kaa dhexgale, wax cadeyna ma siin kartaa taas la xiriirta dowladda xaggeeda propagandada, tusaale cad oo la xiriirta?
Ya. Hadda soo maya dee, markii hadda laga hadlaya dagaalka lagula jira argagixisadoo kale, sida wax loo tabinaayo ma aaminsani inay si wada dhammaystiran tahay. Waxaa fiican inta la qabta in la sheego, inta la qabtaa ku filan dowladda. Laakiin haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco. Taas waa qodob. Horta dowladda ayada ha joojiso oo xogta saxda horta ayada ha ka shaqeyso. Midda labaadoon rabo waxaa waa see lagu istaaji karaa? War waxaa lagu istaaji karaa in la dhiirogeliyo dadka dhinaca kale ah, dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha saxda oo trustedka ah oo integrity ka shaqeeya in la dhiirogeliyo oo dadka aan la simin. Hadday arkaan dadka ka shaqeeya social mediaha ama miidiyaha qaabka daran, hadday arkaan dadkii kale oo la tixgelinayo, la abaal marinayo, la ammaanayo, way ku soo daysanayaan. Marka waa in la abuuraa dadkaas in la tixgeliyo oo aanan la siminin oo waxa aysa sinaanin. Mid saddexaad waxaa waaye maalgashiga xaggiisa waaye. Dadka ganacsatada ah oo hantida haysta, waxa meeshaan ugu badan wax laga raadiyo waa lacag, wax kale maaha waxa meesha loogu jire. Inay ayaga maalgeliyaan miidiyo fiican oo nadiif ah oo dadka aan lagu aflagaadaynin, oon lagu kala geynin, aan lagu kala irdhaynin, oo dadka lagu damage garaynin, inay maalgeliyaan. Waa xirmayaan kuwaan, anaa inii ballan qaadaa, waa iska xirmi doonaan haddii la helo kuwo kaloo nadiifa. Marka fiiri, ninka qofka ganacsiga iska leh baaduu bixiyaa, wuxuu ku bixinaa nin been ka sheegayo. Waxaa fiican intuu asaga baad sii lahaa inuu maalgeliyo mid run sheegayo. Kaas beenta sheegayo waa iska xirmaa marka. Laakiin lacagaa laga qaadan maalin walba, shirkadiisaa la damage garaysan, ganacsigaa been laga sheegi, maanta oo dhan waxaa laga rabtaa wiilkii ha laygala hadlo, lacag ha la siiyo. Maxaa waxaas dhib ku wato? Adiga maalgeli midiya xalaal ah oo fiican, asagaa kan iska xirmi doono oo irdaha u laami doono. Say ila tahay waa aniga oon waxaan daraase ka sameeyey ma, laakiin waxaan inii sheegay waxaan ku socdo o dhan waa waxaan isleeyahay, waa qiyaasaan isleeyahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.